Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Bariga Dhexe. Waxaanu eegi doonaa Israa'il oo sheegaysa inay xirtay dad kala duwan oo ay ku eedeynayso inay basaasiin u ahaayeen dhinaca Israa'il, islamarkaana sidoo kale ay bartilmaameysan lahaayeen mas-uuliyiin sare oo ka mid ah Israa'il oo ay Iiraan qorsheynaysay inay disho. Weerar weyn ayaa caawa ka dhacay magaalada Talaabiib ee xarunta u ah dhinaca Israa'il, waxaana lasoo warinaya khasaare kala duwan oo ka dhashay. Xamaasta reer Falastiinna waxa ay maanta mar kale Qaza oo go'doonsan, dagaal culusna oo ka socda, ay ka ganaysaa gantaallo ay dhinaca Israa'iil ku ridayso. Xayfa ayaana duqeymaha ayaa si tarab taraba maanta ugu dhacayay. Xisbullahna waxa ay caawa duqaysay furisimo kale oo ciidan oo ku yaala deegaanka Jaliil ee Israa'iil ay haysato. Qodobada kale ee aanu eegi doonana waxaa ka mid ah Israa'il waxa iyana duqaysay caawa Dimishiq, Suuriya, xilli ay kusii faalalayso dalkaas oo ay qeybo muhiima ka qabsatay. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu eegi doonaa haddii Allah awoodale uu raalli ka ahaado.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Aynu ku bilaabanay, weerar weyn ayaa ka dhacay magaalada Talaabiib ee xarunta u ah Israa'iil. Israa'iil ayaa saacad ka hor la kulantay weerar weyn oo ka dhacay magaalada Talaabiib, halkaas oo gantaal loo malaynayo inuu yahay nooca balastikada ah oo laga soo tuuray goob ka baxsan dhinaceeda uu ku habsaday bartanka caasimadda Israa'iil ee Talaabiib. Weerarkan ayaa ahaa mid aada u xoogganaa oo dhaliyay khasaare weyn, sida ay muujinayaan muuqaalo la baahiyey iyo sidoo kale warbaahinta kala duwan ee kasoo warramaysa. Gantaal ka haleelay caasimadda Israel ma bixin wax digniina, tani oo muujinaysa fashilka xoogga leh ee sii hareynaya nidaamka difaaca ee Maraykanku uu ku xiray Israel, kuna faanay saacadihii lasoo dhaafay inuu yahay mid gebi ahaanba joojin doono duulimaadyada ka dhanka dhinaca Israel ee laga soo ridaya meelo kala duwan. Waxaa muuqata in kooxda Xisbullah ee reer Lubnaan wax ka yar 10 saac hadalkii Lloyd Austin, wasiirka gaashaandhigga ee dhinaca Maraykanka oo booqanaya Israel, ay kusoo beegeen kuna beeniyeen warkiisa inay tahay mid wax kama jiraan oo nidaamka difaaca hawada ee Maraykanku uusan ahayn mid la isku halayn karo. Weerarkan marka la fiiriyo baaxaddiisa, khasaaraha ka dhashay iyo sida Israel uu geliyey xaaladda walwal kaleba, waxa ay muujinaysaa in xaaladdu ay kasii darayso. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Talaabiib ayaa isna la hakiyey gelinkii dhexe ee maantaas, xilli duulimaadyadiisa oo dhan dib loo dhigay sababo la xiriira gantaallo iyo diyaarado iswada oo ka yimid dhinacyo ka baxsan dhinaca gobolka Bariga Dhexe, taasoo la aaminsan yahay in saameyn khalkhalgelina ay ku yeesheen ammaanka garoonka diyaaradaha. Sida ay tabinayaan warbaahinta gudaha ee Israel, garoonka ayaa saacado la xanimay iyadoo dib dhaqdhaqaaqiisa loo bilaabay, inkasta oo ilaa hadda la xaqiijinayo inay jireen weerar dhinaca diyaaradaha loo adeegsaday oo garoonkan bartilmaameedku ahaa, laakiin goobo ku dhow ay ku dhaceen. Israel xale waxa ay samaysay duqayntii ugu weyneyd oo ay ku qaaday magaalada Bayruut ee caasimadda dalka Lubnaan, iyadoo sheegtay inay beegsatay xarumo kala duwan oo ay lahaayeen dhinaca dhaqaalahana ka saacidayay ururka Xisbullah reer Lubnaan ee ay dowladda Iiraan taageerto. Ha yeeshee jawaabta ka timid dhinaca xisbiga waxaa la aaminsan yahay inay caawa war daran u geysay dhinaca Netanyahu iyo xulafadiisa dagaalka. Dambi baaraha guud ee Israel ama dacwadoogaha ayaa shaaciyey inay xidheen toddoba sargaal oo basaasiin uu ahaa dalka Iiraan. Sida uu sheegay, toddobada qof waxaa lagu sheegay inay ahaayeen Israailiyiin ka soo jeeda Azerbaijan, kuwaas oo shaqaalo u ahaa dhinaca Tehraan, sida ay sheegeen marka la fiiriyo warka ay soo saartay Talaabiib. Waxay deganaayeen Xayfa iyo waqooyiga Israel. Waxaa ka mid ah askari shaqada ciidanka ka ruqsaystay goor sii horreysay, waxaana sida warbixinta lagu sheegay Iiraan ay u qabteen 600 ilaa 700 oo shaqo basaasnimo ah, taas oo badankeed bartilmaameedyo guulaystay ay soo agaasimeen. Faahfaahinta raggan waxaanu kaga hadlaynaa warbixin gaar ah. Ha yeeshee dhinaca Israel waxay u tahay hubanti la'aan kale oo muujinaysa in dadkeeda islamarkaana ay adeegsatay Israel oo wax badan ay ka caawiyeen. Israel waxa ay sheegtay in dhammaan ficilada ay geysteen ay ahaayeen kuwo bartilmaameedyo sugana, ayna qorsheeyeen in la dilo inta ugu sarreysa madaxda dhinaca iyo Israa'iil. Netanyahu iyo golihiisa dagaalkuna waxa ay caawa sii wadaan duqeymaha ay ka geysanayaan Qaza, xadka Lubnaan iyo duqeymo lagu halmagmay oo goobo kala duwan ay ka dhaceen. Iyaga laftirkoodana waxa ay dhadhaminayaan xanuunka dagaalka uu leeyahay. Diyaaradaha iswada oo aan la caabin loo haynin iyo wax lagu celiyo ayaa xaaladda faraha ka sii qaaday.
Xayfa, shaqaalaha dekada weyn oo ah midda keliya ee u shaqaysa Israel ayaa sheegay inay heleen fariis rasmi ah oo ah inuu weerar weyn kusoo socdo, kaasoo lagu beegsanayo dekedan oo ah isha dhaqaale ee ilaa hadda u furan dhinaca Israel, xilli dekadii weyneyd ay musalliftay sabab la xiriirta in maraakiibta ganacsi oo dhan aysan tegi karin markii ay xanimaad kusoo rogeen kooxda Xuutiga ee reer Yemen. Shaqaalaha dekada ayaa sheegay in xogta ay heleen ay tibaaxaysa in weerarku noqonayo mid aada u baaxad weyn. Janalka 12aad ee Israel ayaana goordhow warkan sii daayay, waxaana uu sheegay inay ka heleen xubno kala duwan oo shaqaalaha. Xisbullah waxay sidoo kale caawa duqeysay fariisimo ciidan oo ku yaala deegaanka Jaliil ee dhulka Israa'iil ay haysato. Halkaasi waxaa ka dhacay khasaare ciidan oo badan. Saldhigyada mid ka mid a ayaa ku yaala aagga furinta hore ee layidhaha Cayti Shacab, waxayna kooxda Xisbullah sheegtay inay gaartay hadafkii iyo weerarkan weerar hadafkii ay u qaaday oo saldhigan ay ku bartilmaamaysatay, isla markaana khasaaruhu uu dhinaca Netanyahu la jiro, ha yeeshee aan laga filaynin inay kor u sheegato. Xamaas oo ku jirta xaalad daran oo ah dagaalka Gaza ka socda muddada 13-ka bilooda, xasuuqii maanta ka dhacay waqooyiga Gaza oo 7dii beri ee lasoo dhaafayba socday iyo xaalkaas oo jira, kooxda Xamaas kama reebin in sidii lagu yaqiinay ay gantaaladooda caawa ku seexiyaan dhinaca iyo Israa'iil. Ururka wax iska caabinta xoreynta shacabka Falastiin ee Xamaas ayaa caawa duqeeyey Israel. Gantaalo laga tuuray waqooyiga aagga Gaza oo ah aag go'doonsan ayaa ku dhacay goobo kala duwan oo gudaha Israa'iila. Dhanka kale, muuqaal ay imika baahisay Xamaas ayaa lagu arkay gubashada gaari ciidan oo Israa'iil ay leedahay, waxaana la dilay askari Israa'iili ah. Dilkan ayaa dhacaya xilli ay si maalinlaha Qasaam u dilayso askarta Israa'iil ee 13-ka bilood la soo geliyey dhul 60 kilomitir ah, islamarkaana nooc kasta oo huba ay adeegsanaysa dhinaca Israa'iil, ha yeeshee ay ku guuldaraysatay inay saydarayso kilomitiraadkaas oo ay ku jiraan in ka badan 30 ilaa 40 kun oo ah dagaalyahanada Xamaasa ee sida daran u tababaran. Israa'iil waxa ay caawa duqaysay Dimishiq, waana marka male oo ay duqaymaheeda sii kordhinayso. Waxay sheegtay inay dishay hogaamiye ururka reer Falastiin ee lagu magacaabo Islamic Jihaad ka tirsan, balse kooxda wax iska caabinta Islamic Jihaad ee reer Falastiin ayaa warkaa wax yar ka hor beenisay, waxayna sheegtay in hal qof uu ku dhintay duqaynta oo gaari lala beegsaday, uuna ka mid ahayn saraakiisheeda weerarkaasi dadka ku dhintay. Netanyahu waxuu kulan daba dheeraaday xalay la qaatay golihiisa wasiirada, waxaana kulanku noqonayaa kii labaad 24 saac gudahood. Ajandaha ugu sarreeyana waxau ahaa sida sirtii baxday ee weerarka Iiraan ay ku dhacday oo ay Tehraan ku ogaatay xogta iyo dhammaan tafaasiisha ku saabsan weerarka ay soo qorsheeyeen shan dal oo Israa'il iyo Maraykanka, Ingiriiska, Jarmalka, Switzerland iyo Australia ay wadajir u agaasimeen. Yoolka ugu weynna uu ahaa in la weeraro dhammaan dalka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, ha yeeshee sirtii oo baxday wax kasta ay fashilmeen. Caawa kulanka kale ee socda waxa uu kusoo beegmaya iyadoo Talaabiib ay si xun u weerartay Xisbullah, bartamaha magaaladana dab xoog le uu ka baxaya sabab la xiriirta gantaal la aaminsan yahay inuu yahay kuwa plastikada oo ku dhacay gudaha Talaabiib. Netanyahu waxa uu sheegay in Israa'iil ay si weyn uga jawaabi doonto weerarkii 1dii bishan, kaasoo Israa'iil ay Iiraan ku qaaday dhinaca Israa'iil. Netanyahu waxa uu sheegay in dagaalka Lubnaan dhowaan uu dhammaan doono, ayna qaadayaan tallaabo kasta oo dadka waqooyigu ay ammaan ku helayaan. Bilowgii Netanyahu waxa uu sheegay 14 maalin oo keliya in dagaalka uu kusoo afjarayo, ha yeeshee wax kasta sidii uu fakaray si ka duwan ayay hadda ku socdaan, iyadoo caawa laysku murmayo bartamaha Talaabiib. Tirada Israa'iiliyiinta ee gabashada ku jira ayaa aada u kordhay tan iyo markii uu bilowday dagaalka Duufaanta Aqsa ee Israa'iiliyiinta kaga carareen deegaanada waqooyiga. Asbuucan ayaana ah mid ku adag dhinaca Israa'iil. 24kii saac ee lasoo dhaafay waxaa la tabiyey in dadka waqooyiga oo dhan aysan qoraxda arag oo ay godadka ku dhuumaalaysanayaan cabsida ay ka qabaan weeraro uga yimaada dhinaca kooxaha wax iska caabinta ee ka dagaalamaya Falastiin iyo Lubnaan. Waa markii ugu horreysay oo taariikhda sidaasi ay dhacdo, laga bilaabo Jaliil ilaa Xayfo, in god dhulka hoostiisa la galo, waxayna dadku yihiin kuwo bandow ku jira. Warbixinaha la helay ayaa qiyaasaya ilaa 3 milyan oo Israa'iiliyiin ah waxa ay hadda ku hoos nool yihiin dhulka hoostiisa oo ay kaga gabanayaan gantaalada ka imaanaya dhinaca Xisbullah iyo kooxaha wax iska caabinta ee reer Falastiin. Waxaana muuqanaysa in dagaalkii Israa'iil ee 13 bilood ka hor gashay iyo ka Lubnaan ee lugta ee ka dambeeyaba inuusan guul u keenin dhinaca Netanyahu oo ku fashilan iyo shacabkiisa oo la ildaran xanuunka ay leedahay Dhuumashada iyo in dhaqdhaqaaqii xorriyadda ahaaba ay gebi ahaanba waayeen. Waxayna tani kusoo beegmaysaa xilli shacabka Lubnaan iyo weliba kan Falastiinba ay dhadhaminayaan dhimashada iyo duqeymaha aan kala sooca lahayn ee Israa'il ay geysanayso. Beddelkeedana dadka Israa'iiliyiintu waa ay dhuumanayaan, iyadoo aysan si xooggan u gaareen duqeymo diyaaradeed oo toosa oo la mida kuwa ay Israa'il ku garaacaysa Bayruut iyo Gaza.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.